Gabadhan waxay leedahay waxaa lacag iga dhacay fanaanka weyn ee Ilkacase Qays xaaskiisa Naciimo Joker. Xaqiiqda Ilaahay baa kolleyba garanaya. Waxay leedahay lacag ay ii aruurinayeen oo tabarucaad aheed ay igu aruurisay akoonkeeda TikTok ayay iga dhacday ayay leedahay. Lacagtii qaarna iima soo dirin, qaarna way ii soo dirtay ayay leedahay. Xaqiiqda kolleyba Ilaaha garanayo. Asxaabta, muuqaalkan ayaa isla fiirinayna, soo dhowaada. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka hadaad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena aad like-ga u taabataan, asxaab fara badan si uu u gaaro. Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Sida aad ujeedaan, muuqaalkeenna 97% subscribe nooma aha, saddex dhibic ayaa subscribe noo ah. Asxaabta, sidaa adgeeda channelka subscribe noo saara. Bal waayahay, muuqaalkan ayaan isla daawanaynaa, wixii nooga baxana waa isla arki doonaa. Kolleyba xaqiiqda Ilaahay baa og, waa isla fiirinaynaa. Soo dhowaada, muuqaalkeena ayaan gudagelaynaa.
Asalaamu calaykum, Seynab.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته داهر.
Seeta?
Fiican walaalkay, see tahay?
Waa fiicane, maxaa haysaa?
Alxamdulilah buu.
Waa ku arkaa mar walba adoo ooyeysa, fiidiyo ay soo duubta. Maxaa dhiba ku haysta?
Abuu macaane, horta waa ku mahadsanta sidaa qolkaa igu soo qabatay, waana kaaga mahad celinayaa. Jazaaka Allahu khayr, jisaada janno. Abuu macaane, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo Kambaalo joogto, afar ciyaal haysato, Kambaalana ku dhibaysan. Walaal iyo ehel iyo garab walaal iyo yahay waa furna diyaar ifur kamerad hooy. Waa li arkaya soo maa?
Haa.
Kambaalan joogaa Daahirow, afar ciyaalna waa haystaa. Afarta ciyaalna aniga aabbo wey, hooyana u eh, abti, ehel intaba aniga u eh. Kaar qaxootina waa ku jiraa, muddo 7 sanaana meeshaas joogaa. Daahirow, horto walaahi aad baan u faraxsanahay inaan maanta Daahir qolkiisa saaranahay. Farxaddaas Ilaahay baa jisadeeda ku siinaya.
Adigu yaabta qolamaad tahay? Adigu qolomaad tahay?
Ogaadeen.
Ogaadeen yaa ka tahay?
Iftiinka saan qaba hoos. Ogaadeen.
Ogaadeen.
Daahiro.
Yaa ka tahay Ogaadeen?
Ogaadeen ahay.
Yaa ka tahay?
Cawliyahana ahay, reef gaab.
Ilmahaagu leeyihiin?
Ilmahayga Daahirow isku aabba maaha, laakiin waa ku wada sheegayaa inaan runta kuu sheego oo meesha usoo qoray.
Ilma Cayra maa dhashay?
Hal gabar oo cayr ay joogtaa.
Gabadhaas cayriya ka tahay?
Cabsiye waay, Maxamed Cumar.
Ma qolada Cabdiqaasim waxaas ka dhashay ah Maxamed Cumar?
Haa.
Aa, Cabdulaahi Xaanshi.
Ninkii laa geedka
Wiilkiisaa dhalay Raaga Cabdulaahi Xaanshi.
Raaga Cabdulaahi Xaashi ah oo Raaga Cabdulaahi Xaashi wuxuu la dhashay kan giftarka weyn.
Yaa dhalay oo jooga.
Dhegeyso, Raaga Cabdulaahi Xaashi wuxuu la
Wuxuu la dhashay Sahare Cabdulaahi Xaanshi, Xuseen Cabdulaahi Xaanshi, Xuseen Xasan Cabdulaahi Xaanshi. Kulligood qaar dibaday jiraan, qaarna waxay joogaan Qadar.
War kan ii sheeg, Samadoon, Samadoon maa la dhahaa kan cayrka ee giftiga dira, Xasan Aadan?
Wallaahi Daahirow, sas ma kala garanaya, laakiin isaga walaalihiisa waxaan garanayaa Cabdulaahi Xuseen Xaanshi, Saare Xaanshi, Xasan Xaanshi oo Qadar jooga. Xasan Xaanshi wuxuu joogaa Qadar, Xuseen Xaanshi wuxuu joogaa Canada, Saare Cabdulaahi Xaanshi wuxuu joogtaa Canada.
War bal ii sug hal mar, hal mar ii sug. War waxaa sheegaysa waa fahmay. Ii kaadi, hal mar ii kaadi, sugiyaa. War bal hal mar ii kaadi. Maxamed Cumar maa taha? Maxamed Cumar ilmaha cunuga Maxamed Cumar miyaa?
Haa, Maxamed Cumar waa.
Kolkaa gabadha biilkeeda meeqa ku filan bishii?
Wallaahi aboowe Daahirow, anoo Ilaahay ka baqaayo oo garbeyga malaa iga saaran yihiin, saddex mar oo bishii ugu horreysay ahayd toddobaad buu mar $50 u soo diray yaa sanadka hadda dhammaanaya $50 buu mar u soo diray.
Yaa soo diraya? Yaa soo diraya?
Aabaheed Raaga Cabdulaahi Xaanshi.
Xaguu joogaa?
Raaga Cabdulaahi Xaanshi.
Xaguu joogaa?
Khadar uu joogaa, Khadar, Khadar.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, qof wax weydiinaya. Nicimo Joker meeqa ku aruurisay?
TikTok aan u saarnaa.
Niciimo Joker, Daahir, waan kuu soo wadaa warkan, waxba kuuma qarinaya, wax walba miiska kuu saaraya. Daahir Diini qolkiisa anoo saaran waxaa isoo wacay Jabra, wuxuu idhahay soo deg caawa 4 saac markay qolkeygaa lagugu aruurinaya lacag. Qolkii Daahir Diini anoo ka degin, Daahir asaa igu dul xira qolka bes. Jabre iyo dadkii isoo waceenna dib ma iigu soo laabanin. Yaa kuu soo haray? Niciimo Joker. Markaan isla soo qaadanaya sawirkeeda iyo sawirka Idris Beebe, ayadaa kow ii soo jawaabtay. Qolkeeda markay geysay, gacantayda midigta waxaa kusoo qaatay 740. Sanadkii hadda dhammaaday bisha sagaalaad, waa sanadkii hore dhammaaday bisha sagaalaad. Waxay igu dhahday, WhatsApp iga soo wacday ayadii iyo laba gabdhoodoo kale. Waxay ilmahaygii aysa salaameen, ilmahaygii habar habar tiri, way salaantay. Waxay igu dhahday waan ku meel baan kuu furayaa, maqaayad raadso, subaxi bax, maqaayad soo raadso, furaheeda intay ti iisoo sheeg, bax, baalaha koobishinka lagu sameeyo hataa iyadaa ii tilmaantay, baalaha koobishinka lagu sameeyo, wax walbo, everything maqaayad lagu sameeyo lagu gado soo keen macal alaabteeda. Waa baxnay aniga wiilkayga, meeshaa tagnay alaabta lagu gado, waa soo ogaana qarashkii dhan. Maqaayadda furaheeda soo ogaana $1,500, kiradeeda iyo wixii walba 3 bilood ee dhahday $6,500 ay noqotay. WhatsAppkeedan cod oga wacay, waxaan u sheegay, waxaan dhahay walaashay saasaa lii dhahay. Waxay tiri dhib ma laha, hadda uuraan leeyahay, waa xanuunsanahay, lacagaan sugayaa, anaa ku siinaya lacagta oo meesha aa ku furnayso. Saa markay tiri telefoonka iga xiratay, dib dambe iimay soo wicin. Waa waxaa igama qabanayso, kitaab baana ku dhaaranaya.
Waxay nagu tiri hadda 750 meelo iyo 1000 meelo miya inta
$5,000 ma sii Nicimo Joker.
Ee last year wax la dhiibo waaba la cunayaa.
Xaaraan.
Isag last year maaha gabadhan, because waxay lahayd safar inaan baxaan rabaa. Haddii lacagaha la siiyey maxay ugu bixi weydayeen magaceeda adiga laftigaa waa
Maya, safarka sug, anaa kuu sheegi safarka. Safarka waxay taan kuu sheegi, dhegeyso. Safarka intaanan qolkii Siciid laba nin teginay ahayd, meesha markaan ku dhibtooday oo kirada gurigii ilmihii waxaan sii aan waayey oo ilmihii guriga ii dhex fadhiyaan, waxaa dheh tolkaygiiow, haddaa wax ii qaban kartiin iyo haddiina waxba ii qaban karin, haddaa meel ii furi kartiin ii fura, haddii kale ilmahan baan qaadayaa, Kismaayaan geenayaa, anina meelahayga iska aadayaa, tigidka taa igu caawiya. Safarka saasuu ku imaaday Nicimo Joker. Laakiin kitaabaan ku dhaaranaya, 740,000 oo Uganda ah, $40 wiilkaygii gacanta midigta kusoo qaaday Taaj way taalaa.
Marka 5,000 aan siiyey waxba kama jiraan miya?
Kadibna telefoonka way iga xiratay.
5,000 aan siiyey waxba kama jiraan.
Kitaab Jaamac baan ku dhaaranayaan ku dha guri 700 oo doolar iyo 40
Maadaama uu nin soo wacay ree afga, maadaama ilkaas ku soo wacay.
Ima soo wicin. Maxaan ku dhehe, Soomaali waxay tiri gurbaanka ama garabka kugu jiro ama gacalkaa ku haya ninkaaga ilma adeer baan nahay, waana i waraysatay, haddaa wax ii qabanayso ii qabo, ma garatay? Wallaahi oo bilaah oo tallaayaan ku dhaartay Daahir, aniga qofka bilaadinka ma jecel inaan nabo. Afkeeda waxay iga dhahday ninkayga qosoluba la dhacay markaan ay gabadhii ay isxanaajisay. Waxaa ku dhahay waa walaashay camala kuu soo raadsaday oo waan ku dhahay caawi. Maxaan dhihi jiray, jaasjaaska iyo waxaan waa laga fiican yahaan dhahay. Marka ani ima siiyey, waxaa isiisay $740.
Lacagta hadda arabto meeqay?
Kunka maskiya weydii.
Qolka boqorada Ceeldheer lagu caawiyaa lasoo qorayaa. Boqorada Ceeldheer.
Sax waay Daar, wax walba waa kuu sheegaan, waxba kaama qarsanay. Boqorada Ceeldheer cadaymihii dhan ahaayaa.
Meeqaa ka heshay?
Anoo laigu dhegan yahay oo deyman farqaha liyaysto intay Niciimo Joker intay iga tagtay ahayd.
Meeqaa ka heshay, meeqo? Iska dhaaf kale.
Deymankay iga bixisay, deymankii la bixiyey 2,500 ay ahayd, shantii boqolaa nooga soo hartay sariirahan aan ku gadanay oo lifeka aan iskaga soo duubo oo mar kasta aan dhaho boqorada Ceeldheer baa ii gaday. Cadayntii dhan oo lacagtii meeshii lagu bixiyey dhan Boqorada Ceeldheer waa u diray hataa.
Meeqaa ka soo wareegtay? Meeqaa ka soo wareegtay?
Yaa sanadkii dhammaanayuu ahaa, sanadkii dhammaanaya bishii lixaad, sanadkii dhammaanaya bishii lixaad uu ahaa.
Okay, waaye bisha lixaad ma dhowo, taas ma dhowo. Okay, hadda baahida aa qabta maxay tahay? Fahansi. Mar kasta waxaan ku arkaa kugu soo maraa qolka adoo ooyeysid oo dhex fadhida.
Ayaan Daari Calis u tagaa tiri, waa iska qaylis, waa iska cacaytantoo ku arkay. Maxaa ii sheeg, maxaa hadda baahidaada maxay tahay?
Daahirow, Daahirow, horta abow macaana, waa sax, way weydiin kartaa su-aasha. Horta walaalkay baata, nin ragan Alla kaa dhigay, boqolow eh, maasha Allah. Sidaa iigu samartay qolkaaga, anoo wax kasta ku dhahay aad qolkaaga iigu sharaftay, waa waxaanan ilaaweynin. Waxaana ku saaray cumaamad 114-kii boqolka cadadiisaana kugu raaligeliyey oo Ilaahay aanan ku markhaati gashtay. Waxaana kugu imaaday inaad tahay wiil Soomaaliyeed oo Ilaahay dartiisa qofka ku caawiyo. Baahida aan qabo waxay tahay ilmahaasaan haystaa, waxbarasho hataa iima haystaan, diinta Rabbigay hataa iima dhigtaan. Kirada guriga markay igu go-anta TikToka iska soo galaa. Ilmaha markay iga baahan yihiin, iga xanuunsan, saddexda ilmood, labada ilmooda waaweyn iyo ani, dad waxaan ahay neef qabo. Ani waxaan qabaa cholesterol iyo saliidda la yirahdo lipoma oo lafdhabarka saliidda eh, neef waa qabaa. Ilmahayga labadana way qabaan, asthmatics waayo. Laakiin saas heetay ebel waa shaqaysan jiray, waa xamaalan jiray. Maantana diyaar waxaan u ahay walaalkay inaan ku shaqaysto.
Waxaa iska dhaaf faraha badan aad tirinaysa. Maxaa u baahan tahay?
Aa igu garab istaag.
Waxaa u baahan tahay, lacagta u baahan tahay meeqa waay oo isku xallaysa?
Inay Maanta abow waxaa u baahanahay waxaan ku furto, waxaan ku shaqaysto, haddii lii heli karo 8000, haddii la isiiyo 7000, haddii la isiiyo wax meel aan ku furto kasoo jeesan karo oo business ah.
$8,000 ama $7,000.
Oo amaan dukaan ku furto ama makhaayad aan ku furto.
Sax.
Way Soomaali Meesha aad sheegaysa u laabalaada inta kaa bixin lacag tigdhada.
Macafureeda gato. Abow, ilmahayga shalay anaa korsaday, gabdhahaygana maanta dad intaa un dhiiba kama soo tegi kari. Qofkaan u wadana hal hal laba gabdhood bes ay dhaleen, kuwa kale ii keenay dhahda anaa kuu hayna. Laakiin ilmo maanta dad ma lagu aamini karo. Gabdhahaygana way ii koreen. Maanta gabdhahayga intaan qof ooga soo tago, abuu, ma kasoo dhaqaaqi kari, laakiin waa u shaqaysan karaa, waa u xamaalan karaa.
Baluud ma leeda? Baluud ma leeda? Baluud?
For my life, nolosheyda kansar Allah igu ridina afkayga gelin balwad. Nolosheyda afkayga balwad ma gelinin nolosheyda.
Ilmaha kale yeeyihiin waa qolama?
Abuu, laba waa ogaadeen, laba gabdhood waa ogaadeen, ma garatay? Waxba kaama qarsanayo. Gabdho Soomaaliyeed meesha saaran, adna walaalkaya tahay. Wiilkayga igu weyn oo maanta laigu midabta kooray oo walaalahay hataa igu bursanaya, wiilkayga waa Suudaan, Suudaanta Carabta waa.
Haye Manaal, waa maqlaysaa? Haye.